Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar ku tegay dalka Eritrea, isagoo doonaya inuu bog cusub u furo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay Eritrea. Dalka Masar oo maxkamadi ay xukun dil ah ku riday 75 qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen dibadbaxyadii lagu taageerayay madaxweynihii xilka laga riday Maxamed Mursi. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waanu idiin haynaa. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho 3 maalmood qaadanaysa ku tegay waddanka Eritrea. Tallaabadan ayaa daba socota heshiiskii dhowaantan ay wada gaareen dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, kaasoo dunidu ay indho gaara ku eegeysay. Madaxweynaha ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ku sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay furto bog cusub oo ku aadan xiriirka ay la leedahay dalka Eritrea. Afhayeenka ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha ee maanta ay albaabada u furayso xiriir diblomaasiyadeed iyo weliba iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal. Booqashada Farmaajo ee Asmara ayaa timid kadib markii heshiis taariikhi ah uu dhex maray dalalka Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo ay ku soo afjareen colaadda gaamurtay ee 20-ka sano ku dhowaad ka dhexaysay. Colaadda ka dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaa saameysay Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay kala taageereen dhinacyada Soomaaliya ku dagaalamaya. Eritrea ayaa iyagoo kasoo horjeeda faragelintii Itoobiya ee Soomaaliya waxay taageero siisay maxkamadihii Islaamiga ahaa ee muddada kooban ka talin jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa Eritrea saartay cunaqabatayn kadib markii lagu eedeeyey in ay xasilooni darri ka wado gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Eedaasina Eritrea waa ay beenisay. Cunaqabataynta Eritrea ayaa haatan u muuqata in la qaadayo kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Qaramada Midoobay sidaasi ka codsaday. Maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa maanta 75 qofood oo lagu eedeeyey inay dowr ku lahaayeen islamarkaana soo abaabuleen dibadbaxyadii lagu taageerayay madaxweynihii xilka laga afgembiyey Maxamed Mursi ku riday xukun dila. Wariyaha Qaahiro nooga soo warama Xuseen Saxnuuni ayaa warbixintan noo soo diray.
Qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu helay dembi ah inay kiciyeen dadka, islamarkaasina hormuud ay ka ahaayeen dibadbaxyaasha ka dhacay fagaarayaasha Raabica Alcadawiya iyo Alnahda, kuwaasoo sababay in magaalada ay kala go'do in muddo ah. Dadka xukunka lagu riday waxaa ka mid ah Maxamed Baltaaji iyo Casaam Carayaan oo ka mid ah hogaanka ururka Ikhwaan Muslimiinka dalkani, iyo Caasim Cabdulmajiid iyo Taarikh Zumar oo ka mid ah Jamaaca Islaamiya. 75-ka qof oo maanta maxkamadda xukunka dilka ay ku riday waxaa ka mid ah 44 qof oo xukunka lagu riday ayagoo ka maqan waddankani. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aanka dilka ahi ee dadkani in warqadahooda loo gudbiyey muftiga guud ee dalka Masar si uu u saxiixo, balse sida ay sheegayaan sharciyaqaanada Masaarida, ogolaanshaha ama diidmada muftiga guud ee dalkani ma aha mid wax ka beddelaya xukunka ay riday maxkamadda dembiyada ee waddankani. Dhinaca kale, maxkamadda maanta xukunka riday ayaa dib u dhigtay in ay ku dhawaaqdo xukunka eedeysanayaal gaaraya 739 qof, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqdo bisha Sebteembar ee sanadkani. Eedeysanayaasha waxaa ka mid ah Maxamed Badiic, hogaamiyaha ururka Ikhwaan Muslimiinka, iyo Maxamed Abuzayd oo ah saxafi caan ka ah waddankani. Ciidamada amniga oo kaashanaya militariga waddankani ayaa bishii Agosto sanadii 2013-kii xoog ku kala eriyey dibadbaxyaal ku sugnaa fagaarayaasha Raabica Alcadawiya iyo Alnahda, kuwaasoo kasoo horjeeday in xukunka laga tuuro Maxamed Mursi, madaxweynihii ugu horeeyey ee shacabka Masaaridu ay soo doorteen. Sida dowladda Masar ay sheegtay, howlgalka ciidamada ay ku kala eryeen dibadbaxyaasha waxaa ku dhintay 600 oo qofa, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay sheegaan tiro intaasi ka badan. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dunida ayaa xalay waxaa laga dareemay dayax madoobaad. Dayaxa madoobaaday ayaa noqonaya kii ugu muddada dheeraa qarnigan 21aad ee aynu ku jirno. Malaayiin qof ayaa xalay daawanayay markii uu dayaxu madoobaaday, waxaana uu dayaxu madoobaa saacad iyo 40 daqiiqo.
Qaaradaha Afrika iyo Australia ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemay dayax madoobaadkan. Dalka Soomaaliya ayaa xalay dayax madoobaadka laga arkay aadna looga dareemay, waxaana meelo badan oo ka mid ah waddanka xalay laga ogay salaada khusuufka. Isticmaalka tubaakada amaba buuriga ayaa ku soo badanaya magaalooyin fara badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Dhaqaatiirta ayaa ka digaya isticmaalka tubaakadaasi, iyagoo sheegay in ay sabab u tahay kansarka afka ku dhaca. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Xasan Maal Dhidar.
Buuriga oo ah nooc ka mid ah daroogada jidhka bini'aadanku qabatimo ayaa waxaa balwad u leh oo canka dhiga qaar ka mid ah ragga Soomaalida, waxaana muddooyinkii u dambeeyey isticmaalkiisu ku soo badanaya magaalooyin ay Hargeysa ka mid tahay oo ay jiraan goobo cayiman oo laga iibsado buurigani canka la dhigo, kuwaasoo ay ka iibsadaan dadka isticmaala.
Dhowr iyo 30 sana isticmaalaya qufaca, hindhisada, shuucshuuca, hurdood gama weydo, xabeebta, siyaabo badan, waxyaaba kaloo fara badanoo ayuu dawo ka yeediyey dad kasta intay cuntuun baa taqaan.
Laakiinse Cabdirashiid Axmed oo ah dadka isticmaali jiray buuriga ayaa isagu sheegay inuu khatar ku yahay caafimaadka qofka, isla markaasina uu qofka cunaa ay soo wajahayso dhiig yaraani.
Waayo dhiigga cas iyo dhiigga cad way kala sarreeyaan, marka midba dhiig buu kaw kaga siinaya, dee kaa dhiigga cad kaga kaw siinaya daran baad soconaysaaba. Marka dee gebigaagu sunaysamaysaayoo haddaad qaar baa koone bahalkii ku qaniinay baa kugu dhimanaya, haddaad adna mas dhan baa ayaa suuxaya bay koone, dee waxaa maska dhan kaga kawsiya adig gebigaaga waad sunaysantayba weye.
Sidoo kale oday Cabdilaahi Maxamed Mooge oo isticmaalayay ilaa 1972kii ayaa waxa uu sheegayaa inuu ilaa haatanna cuno una badheedho khatar caafimaad oo naftiisa haysata.
Wax la yidhaahdo xagaldac ama xagal xanuun, kuwaas ayaa ku xanuunaya, afartaa ayaa ku xanuunaya, wadnuhuna wuxuu ku imanayaa meel dhow.
Cabdiraxmaan Nuur Taani oo aan la kulmay isagoo ku guda jira diyaarinta buuriga iyo iibkiisa, waxaan kala sheekaystay muddada uu ka ganacsanayay buurigani canka la dhigo iyo waxyaalaha uu ka sameeyo marka uu diyaarinayo.
Buurigii hore waxaa iibin jiray muddo ilaa 10 sannadood meelaha. Hindii inooga yimaado, Hindiyaa beerata. Marka dawadu soo dhoofayo, dee waa kaa waddan ku yimaadaa. Kolka halka yimaada annagu waxaan isku darnaa galoolkeennii la shidiyey, kolka la shido, dhirta la shido ee damasku ka dhaco, damaskaasaanu annagu soo qaadanaa, waanu shaandhaynaa. Shaandhada weynaad arkayso taa ad arkaysaanu ku shaandhaynaa. Marka waanu isku darnaa, dee waana laga iibsadaa.
Haddaba Doctor Axmed Xaashi Faarax ayaannu wax ka weydiinay waxyeellada ay leedahay tubaakada ama buuriga canka la dhigo.
Waxyeelo badan bay keentaa. Kuwa ugu halisiisan haddaa ka bilaabo waa kansarkay keenta. Waxooyinka ugu weyn waa kansarka afka, dimaha, canka, carabka u keentay tahay, iyo dhuuntaba ku dhaca, iyo mida kale kansarka ku dhaca ganaca. Marka intaasoo kansar aabbay u tahay, ma gartay? Haddaa kansarka waa dhibaato weyn ay keentay. Waxa kale sida sawiraha dadku u arkayaan dhibaatay u keentay carabka iyo ilkaha, iyo taasna waa dhibaato kale.
Buuriga ayaa ka mid ah daroogooyinka jidhka bini'aadanku uu la qabsado, islamarkaasina uu dhakhtarku sheegay in waxyeello weyn ay u leedahay aadamaha. Xasan Maalidar, VOA, Hargeysa.
Waqooyiga gobolka California ee dalkan Maraykanka ayaa dab xooggani uu ka socdaa. Dabkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, waxaana ku burburay ugu yaraan 500 oo guri. Saraakiisha gobolkaasi ayaa sheegay in labada qof ee ku dhintay dabka ay ka mid ahaayeen shaqaalaha dabdemiska. Tobanaan kun oo qof ayaa ka barakacay meelaha u dhow halka uu dabku ka ololayo, waxaana hadda la sheegayaa in holaca dabka uu ku dhowaaday magaalada Redding oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 90,000 oo qof. Waaxda dhowrista dhirta iyo ka hortagga dabka ee gobolka California ayaa sheegtay in ay rumaysan tahay in dabkani loo bilaabay si ula kaca, waxaana laga cabsi qabaa in ay sii fidiyaan dabaylo xoog leh oo ka socda dhinaca waqooyi ee gobolkaasi.
Guddoomiyaha gobolka California Jerry Brown ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega, waxaana uu ka codsaday dowladda federaalka in ay la soo gaarto gargaar deg deg ah oo looga hortegayo musiibo xoog leh oo gobolkaasi ka dhalata. Markana waxaad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaara Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo Washington ku sugan.
Aan ku bilowna ee ciyaaryahan Mascuud Ozil ayaa soo gebagabeeyey toddobaad jahawareer badan oo saameeyey noloshiisa, kadib markii maanta uu u dhaliyey mid ka mid ah goolasha ay kooxdiisa Arsenal uga badisay kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska oo ay la dheeleen ciyaar saaxiibtinimo. Ciyaartani oo ka dhacday dalka Singabuur ayaa Arsenal waxa ay ku garaacday kooxda PSG 5 gool iyo gool. Ozil ayaa Axaddii hore si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu isaga tagay xulka qaranka Jarmalka, kadib markii uu sheegay in lagu sameeyey cunsuriyad iyo xushmad darro. Ozil ayaa sheegay in isaga loo saariyey guuldarrooyinkii xulka Jarmalka uu kala soo laabtay ciyaarihii adduunka, iyadoo loo sababeeyey sawir uu dhowaan magaalada London kula galay madaxweynaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan. Ozil oo muddo ka badan 4 sannadood noqday laacibka ugu fiican Jarmalka ayaa sheegay in markii ay Jarmalka guulaysteen uu ahaa laacib Jarmal ah, balse markii ay guuldarraysteen uu noqday wiil Turkish ah. Tababaraha Arsenal ayaa ciyaartii galabta soo safay koox adag oo uu kabtan u ahaa Mascuud Ozil, isaga ayaana daha furay bandhigga goolasha daqiiqadii 13aad. Goolasha kale waxaa Arsenal u kala dhaliyey Alexandre Lacazette oo laba dhaliyey, Rob Holding iyo Edward Nketiah. Goolka qura ee PSG waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Christopher Nkunku. Dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa weli ugu weyn warka la xidhiira laacibka khadka dhexe ee dalka Ruushka Alexander Golovin, kana mid ahaa laacibiintii sida weyn uga soo dhex muuqday ciyaarihii adduunka ee 2018-ka, ayaa shalay ku biiray kooxda AS Monaco ee dalka Faransiiska. Laacibkan 22 jirka ah ayaa saxiixay heshiis 5 sano ah kadib markii uu Jimcihii ka soo wareegay kooxda CSKA Moscow ee dalka Rushiya. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku waramay in Monaco ay Golovin ku iibsatay lacag gaaraysa 30 milyan oo yuuro. Laacibkan ayaa door weyn ku lahaa guulihii xulka Ruushka ee koobkii adduunka, waxaana ay indhaha caalamka qabteen ciyaartii furitaanka ee ay Ruushka 5 gool iyo 0 uga badiyeen xulka Sacuudiga. Golovin ayaa kulankaasi dhaliyey gool, halka laba kalena uu isagu baasay. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.